Subaxnimo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaalka iyo xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan oo sheegtay waddankii xiriirka u jara Israa'iil iyo Maraykanka inay u oggolaan doonto marinka Hormuus. Iiraan oo digniin culus u dirtay Suuriya. Iiraan ayaa xalayto xeelad cusub oo Maraykanka wareerisay miiska soo saartay. Xeeladda cusub ayaa suurto gelinaysa in dalkii erya safiirada Maraykanka iyo Israa'iil ay u oggolaan doonto inay maraan marinada Badda Cas iyo kan Hormuus laga bilaabo berri subax. Bayaanka Iiraan ayaa sidan u qornaa: dal kasta oo Carbeed ama Yurub waxa uu heli doonaa oggolaansho uu ku mari karo marinka Hormuus haddii uu dalkiisa ka saaro danjirayaasha Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba Carabta iyo Yurub ma Yuhuud bay dooran doonaan iyo mugdi qabow, mise xiriirka ayay u jari doonaan? Dhanka kale, Iiraan oo digniin adag u dirtay Suuriya, sheegtayna inay gudaha dalka soo gali doonto haddii ay ciidamada Suuriya gacan siiyaan Israa'iil, kuna wada duulaan xisbiga Alle ee Lubnaan. Xisbullah ayaa weerar daran ku haya Israa'iil, taasoo Israa'iil u suurto gelin weyday inay qaadaan duulaankii ay qorsheynayeen. Haddana difaaca aysan filayn galay. Weerarada ka dhanka ah xisbiga ayaa badi ka yimaada dhanka Suuriya, iyadoo helikobtarada Israa'iil ay ka soo leexdaan dhanka Suuriya. Weeraradii ugu dambeeyey ee xisbigu qaaday waxaa dhaawac daran soo gaaray wiilka wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, ahna wasiirka ugu mayalka adag Yuhuudda, si bareer ahna u sheegay in Carabta uu ka tirtiri doono gobolka oo dhan. Haddaba daawada ma dhegaysta, nala qaybso fiiradaada iyo falcel.